Asalaamu calaykum iyo axbaabi, waa idin salaama kulligiina, soo dhawaada. Waa maanta iyo video kale. Videogan laba mar aa kala sameeyey, soo sidaas ila socda insha Allah. Waxay ahayd markii mataqaanaa fadhigeygii oo aan baagareynayay, abaayada iga gadata u nadiifiyey, waa u hufareeyey, wixii dhana maxaan ku dhahaa kaal iska arag ka dhigay. War wax fadhi laga gata ani unbaa ugu wacan aan ku dhaha. Naag intaad alaab ka gadatid adoo u imaan, alaabta kuu dhaqdo, kuu diyaarisa, kugu xirxirto. Walaahi sida aniga aan rabi lahay oo ani markaan soo guuray aan usoo diyaarsaday aa ugu diyaariy, because fadhigan wuu cad yahay, inuu geesahana daqarka gaara ma rabin, meelaha dhulka oo ay taabanaan isdhahay dhanne saana ooga soo xirxiray. Maasha Allah aan ku dhahay, gabar wax laga gato iga fiican ma jirta umaleynaa aanba isfaaniye, laakiin waa run wallaahi. Intaan dhaqay oo fuufareeyey oo diyaariyey oo habeeyaan ku dhahay, weliba gabadha week kadib ay iga soo doonatay, asagoo week saa ugu xirxiranay u timid. Marka maasha Allah waan diray, laakiin ma dhaweyn. Markaan waxay ahayd Ramadaanka bilowgiisa mase Ramadaanka tuu bilaabana ahayd, mar hore ahayd adi. Anyway, so marka waa kana fadhigii oo mataqaanaa xirxiran, and then maalinkan kale aan ku daba qabanayo waa isla maanta aan videogan soo gelinayo. Okay, way fahanteen oo maleynaya. Isla maanta aan videogan soo gelinayo waa maalin Arbace ah. So maalinkan waxaa sameynayaa, waxaa ii imaanayo fadhigayga kaleeto oo cusbanaay. Fadhiyaa dalbaday, fadhi oo masawir meel intaan masawir kasoo qaaday buug guriga ii yaalo aa dukaan u diray. Aa dukaanka waxay dhaheen kan baa usoo dhow kaa rabtay. Lugaha bisay ku kala duwayin. Ani lugaha rab wuxuu ahaa alwaax oo dark brown ah, ayagana lugo oo madow bisay lahaayeen. So marka kaasa iskaga qancay, Isniintii ka dalbaday, alxamdulilah. Jimcaha masawirka u diray, isla Jimcihii isoo jawaabeen, kana u dhawey dhaheen. And then Isniintaa wacay, waxaan dhawaa rabaa kaas, dhaqsiha liigu keeno. So marka waxaa dhaqsida la ii keena waxay dhashay inaa meel lasoo dhigo oo adag oo iga fog xoogaay oo inaa ka doona ku qasbanay. So marka horta meeshaan saa ujeedeen qadaa ciyaalka u karinaya. Ciyaalka markaa qada u kariyo, qadadooda diyaarsan, aan aniga bixi doonaa, alaabtii aan soo qaadaya, gurigaa keeni doonaa, laakiin waa long process. Qadadana marka hore soo diyaarineyna. Asxaabey, haddii ay tahay channelkayga marka ugu horeysa soo booqatid, please subscribe ii saar, like, share ii dha videoga. Haddii aad tahay hooyo, haddii aad tahay gabar, haddii aad single tahay, haddii aad mingle tahay, any xaalad aad ku sugan tahay, wax un baa ka faa'iidi doontaa. Ilaa ama information un ha noqoto, something aad ka faa'iidi doontaa mar ay noqotabo, haddii aad isla markaana videogan daawanaysid aad ka faa'iidin. So marka haddii aan kusii socono, meesha waxaa karinayaa fiska binar baa halka la dhahayo, malaay oo waxaa waaye oo diyaarsan oo xoogaa in subag yar lagu dubo kaliya u baahan. So ani markaa soo dubay, waxaa kusoo daray wax yaroo yaanyo caadi ah iyo wax yaroo yaanyo mataqaanaa xawaaji waxyaaba ku shiidan iyo mataqaanaa toon iyo waxyaabahaas kabsar ah ku shiito oo ani farinjeerka igu jirto oo badanaa cuntooyinka aan karinaya aan ku isticmaalo. Marka waxaan u sameynaya pasta ugu sameynaya, ilmihayga way jecel yihiin baastada. Markaa sidaan u sameeyo fisk binarkan oo kaleeto, asagoo sidiisa waxaa lagu cuni karaa, asaga iyo botaatis yar iyo soos ilmaha isku cuni karaan. Haddii kaleetana sidaan oo kale aan ugu soo samaystaa. War aan waxba ima dhiman walaalayaal, wax uunbaa iska walaaqdaa, ma fahantay? So marka waxaas dhahay ilmaha yaryariiska ma sooman, ayaka daycareka markii laga keeno cunto yar usii diyaarsan ha u imaadaan, adigana si yaroo bilaa stress ah ku doono alaabtaadii oo mataqaanaa qadada ilmaha ku karsanta, because afurka wax badana anaga nooga harsan marka ilmaha ka imaanayaan daycareka. Plusne afurka marka alaabta keena kadibaa wax yaroo boobsiis iska sameysanaya, waayo ilmaha 6day seexdaan. Soo 4ta ama mataqaana 3da iyo bar markay iskuulka imaadaanba waxaa rabaa inay iyaga waxood ii cuncunaan oo mataqaanaaye meesha kusii ciyaaraan, haddana hadhow fruit iyo yogurt iyo wixii kale ay qaadan karaan oo kale aan siiyo oo mataqaana hore aan u seexiyo. Soo marka ila soo socda, meeshaan saa arkeysiin waxaa waaye magaciisa ii sheeg, waxa waaye waxaan ku daray creamka oo cream cheese la dhahayo ku daray. Ani cheese ilmaha inaan siiyo aada u jeclahay, because cheeseka ilmahayga maasha Allah waxaa uga gartay inay ilmaha noqonayaan ilma lafaha ka dhisan oo xataa hilib badan ma saarno, laakiin marka ilmahaas aa arkaysid ama jirkiisa aad taabatid, waxaa dareemaya inuu yahay ilmo laftiisa ay aada u adag tahay oo ilmo yaroo khafiif eh ma noqonayo. Inkastoo ilmaha jirka u kala dhashaan, haddana koriimadana waxay ka qaadataa kaalin weyn. So aniga wiigii waxaa laga yaabaa 7 beri, soo ma ahan, 5 beri ama 6 beri oo kamid ah inaa wax cheese lahaa ilmahayga aa siiya ay u badan tahay.
Cheese-kana siyaabo kala duwanaa ku siiyaa, mar sidaana ku siiyaa, mar waxaa ku siiyaa dessert ahaana ugu sameeyaa, mar waxaa ku siiyaa rootiya u saaraa, mar asagoo caadiya pasta ugu kor xoqaa. Yacni siyaabo kala duwanaa ku siiyaa, laakiin almuhiim oo mar walba aa u baahanahay waxaa waaya inay ii heleen cheese, xoogaa cheese ah inay ii heleen ilmihii. So marka malaygii xoogaa yar noonool oo isku soo mutuqay ah meeshan ku jiro, cheese, cream cheese yaraa kusoo daray, and then xoogaa yar biyo basta ku dari doona. Baastada biyaheeda wax yar kasoo qaadana, waa ku daraa si u kala furfurto. Aaday hadda u dhagan tahay suugada, saa arkaysiin. Malaygana waa kaasaa. So marka waa kanaa, wax yar waxay isku noqotay, waxaan ku dhahaa kaa iska arag eh oo ilmahan aaday uga heleen. Saa ujeediin, suugada biyo baasta yar kasoo dhacaya oo ku darayaa. Ma aqaan waxay u yeela dhadhan oo maasha Allah, baastada iyo maraqa in isku dhex kariya u maleysid ee u yeeleysaa. So marka meeshaana aan mataqaana usoo sameynayaa baastadooda oo suugada cream cheese iyo ka sameysaneed iyo malayga. Kadibna aniga kaliya waxaan u fakan doonaa meeshii boostada. Boostada inaa aadaa rabaa oo aan dhaho alaabtan ilaa hadda hadda hadda, ama in la raacsiiyo ama inaa ila soo qaateen. War waxaa rabtiin sameeye, soo bax, alaabteeda isoo siiya. So ani iida aa u rabaa ayakana dukaankan. Marka hore waxay ugu dhaheen haddii alaabtaas aa ka heshid, waxaa kugu casuuminaa boosto hal beri ah oo mataqaana isla markii express leverance kuu keenayso magaalada aad degan tahay. Marka waa kana, war gabar waaw eh, maasha Allah, gabar ilmaheeda korsanaysa uma xumi. Meeshaana usoo diyaariyay baastadii. Weliba dadka yariiska ah waxay jecel yihiin labada baasta marka la isku daro. Anima kala jeceli, laakiin waxaa isdhaa maanta kasii farxi bal labadooda baasta isugu dar oo usii baxay uun wax uun, maasha Allah, ay si mataqaana kuugu cunaan. So walaa labadooda cunto usii kala diyaariyey. Kadibna waan bixi doonaa, waan carari doonaa, fadhigayaan doonayaa, waxaan keeni doonaa guriga. Waar waxaa ku dhaha shaqada kuwa ma joogto, kow ma joogto. Weliba waxaa soo ilaasanahay final look-ga inaan idila soo wadaago insha Allah beri ama beri dambe ama Khamiista ama Jimcaha midaa soo gelinaya. Inkastoo araba Khamiista in aan soo geliyo, haddana mataqaana waa arkaa siduu waqtiga igugu saamaxo, because ilmaha yariiskan cilaan u marsana, cilaankii ciida. So marka waxaaba all in one aa la dhahaa hooyadan, all inclusive waaye. Timihii iida hagaajinayso, cilaankeeda marinayso, waxaa kula gurigeeda hagaajinayso, macmacaankeeda sameynayso. War all inclusive, hooyo packet eh waa, hooyo packet, packet dhan oo waxaan ku dhahaa hooyo eh waaye. Hooynimada usii dheer tahay, maasha Allah. Waxaa waaye alxamdulilah, hadaaba qof bani aadan u baahnayn oo Ilaahay wax walba adig ku baray. Waa sii bidooyaa, ma ujeediin? Farxadaa lasii socdaa. Alla aan wax cusub saa u jeclahay le dhay. Dukaankan usii jajabay, waa kasoo socdaa markaan aan videoga idin duubayo. Xataa mataqaanaa gaari kaleetaa geeska kale ila soo socday. So marka intaa ka badan ma duubi karayna, xoogaa waxaan raba kale inaan idin tuso inaan sii bidaayo gurigaa imaa. Kadibna gurigaa imaanaa, waxaa dhacday afurkii igu soo galay, mataqaanaa wixii dhan waa kasii gaari waa in aan sii sameeyo. So waa soo afuraya insha Allah. Videogan sii bilaabi doonaa, aan dan qaybtiisa kaleeto waxaan idiin soo gelinaya bereed wilaayad.